Wasiirka dowladaha hoose qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa si wada jira u soo gaadhay magaalada Wajaale, islamarkaas wadooyin laga hirgeliyey magaalada Wajaale iyo welibana maxkamadda iyo garsoorka oo laga dhagax dhigay isla magaalada Wajaale. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey ciidamada debdemiska gaadhi debdemisa. Haddaba iyagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo xadhigga laga jarayo, qaybna la dhagax dhigay mashaariicaha horumarinta ee ka hirgelay degmada Togwajaale 100kan maalmood ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay xukunka haysay, aada iyo aad baanu haddaan reer Wajaale nahay u soo dhaweynaynaa waxqabadka.
Sidii horeba loo sheegay ama dadkuba ogyihiin, magaalada Togwajaale 3dii bilood ee ugu dambeeyey ama 100kii maalmood ee ugu dambeeyey ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan wax ballaadhan baa ka qabsoomay oo ay waddooyinku kow ka yihiin. Waxaa la dhisay ilaa saddex waddo oo kuwii magaalada ugu muhiimsanaayo laami ah iyo saddex carakaawo ah.
Waanu ka mahadnaqaynaa wixii naloo qabtay haddaanu reer Wajaale nahay. Waxaasna leenahay fari kama qodna faanoole, fari kama qodna waxqabadkeegu, fari kama qodna. Waxaan idinka codsanaynaa inaad waxay degmada u dhiman wax ka qabataan.
Maalina ka qiimo badanahay inaanay jirin. Degmadii Wajaale maanta midnimay leedahay, waddooyin bay leedahay, wadatashi bay leedahay, midni wada socod bay leedahay, isku laabxaadhnaan bay leedahay. Waxay leedahay hadalkii aan macnaha lahaynoo laga gudbo, ku qaran loo gudbo. Soo koraan idin leeyahay, waa la soo koray maanta.
Waad ku mahadsan tihiin maamulka Wajaale haddii uu qabtay waddooyinka waaweyn oo dhaqaalaha ay hayaanna aynu ognahay.
Hadduu barasaab yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu hogaamiye yahay, hadduu maayar yahay, nin waliba miiska wuxuu la iman doonaa maalintay maalin tahaye sidan oo kale ay tahay wixii uu qabtay laga jarayo xadhigga.
Xukuumaddana waxaan leeyahay, wixii reer Wajaale ay qabsadeen way qabsadeen, wixii xagga xukuumadda nagaga dhiman baanu soo eegaynaa. Hadday barasaab tahay, hadday wasiir tahay, wixii nagaga kiin dhiman inaad nala qabataan.
Mashaariicdaa maanta xadhigga laga jaray, la dhagax dhigay, aad iyo aad baan markii hore Wajaal ahaan ugu faraxsannahay.
Waxaan ahaa nin reer Wajaale ah, aabbahay, awowgay iyo aniguba reer Wajaalaan ah. Haddaan shaqo qaban lahaa, waxaan jeclaan lahaa inaan Wajaale ka shaqeeyo, laakiin nasiibkaygu wuxuu geeyey inaan xildhibaan ka noqdo Baki.
Maamulka cusub ee degmada Wajaale waa maamul cusub ee maamulka muddo kooban bay joogeen. Waa waxqabadkii labaad een ugu nimidnay intaan joogno, waddada 2da kilomitir iyo intaa maanta laga jaray. Sidaa dadkii ugu horreeyay sheegeen, dardar badan iyo hawl badan bay qabteen. Anigoo xildhibaankii sida khaaska halkan looga doortaya, golahayga deegaankana aynu ku wada soconno, dee waxqabadkaasaanu sheegananaa.
Dhammaan waxqabadkaa annaga iyo annagoo golaha deegaanka ah oo aad dadka aad doorateen ee idin dhaartaya iyo degmada Wajaale oo maamulkeedu wax badan qabtay ayaa maanta iskaashanano. Iyaguna xadhig bay jarayaan, annaguna deeq baanu sidnaa. Deeqdaasoo weliba qaybta u weyn nagala qaatay taliyaha debdemisku oo.
Haddaan uga mahad celinayaa maamulka degmada Wajaale ee maayarkeyga leh, ku-xigeenkeyga leh, runtii xogeyga leh, dadaalka ay sameeyeen. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka shaqada ay qabteen ee ah inay waxa weeyaan gaadhiga ku wareejiyaan degmada walaalaha yihiin ee runtii ee ganacsiyeedka ee runtii baaxadda shaqadu ay ka socoto in lagu wareejiyana waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa taliyaha runtii debdemiska hawsha adag ee uu ka qayb qaatay.
Maanta waxaynu xadhigga ka jaraynaa lix waddo oo ay saddex ka mid yihiin laami yihiin, saddexna ay yihiin carrakaawo. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waa arrin wanaagsan oo ay kaga qayb galeen inay kaga qayb qaataan 100ka maalmood ee waxqabadka xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay soo bandhigaan oo u soo bandhigaan bulshadeeda.
Si kooban uga mahadnaqayaa xubnaha golaha deegaanka ee arrintan sida fiican uga soo shaqeeyey. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo isna rool ku lahaa arrintan. Waxaa kaloon uga mahadnaqayaa arrintan oo isna taageero badan ka geystay guddoomiyaha gobolka ama badhasaabka gobolka, maayirka degmada Gabiley Iyo maamulka degmada Wajaale dhammaantiinna waxaan leeyahay waxqabadkaa iyo taageerada waad ku mahadsan tihiin.
Dhammaanteed farxad bay inoo wada tahay. Annaga waxaana khuseeya oo aad muhiim noogu ah, markaynu qaybaha kale tilmaamayno, waxaynu ka hadlaynaa waa laantii executive-ka ama dhadhaarkii xukuumadda. Dhadhaarkii garsoorka waxaa ugu jira maxkamadda dhagax dhiggeeda, oo runtii in badan, in badan, in badan aanu ka soo shaqaynay in ay fusho oo maxkamadda Wajaale ay ka baxdo kiradan ay ku jirto. Xafiis nin leeyahay oo saacaddu doono waxa weeye uu baahan karo oo ummaddii Wajaale loogu garnaqayo, kolley culays badan bay ahayd.
Markaad aduu ummadda wax ka doonayso, anuu waxaanaan haystaabaa muhiima in adu waxaaga aad tarbiisato, waxaaga aad nidaamsato, dabeetana waxaagii adoo haysto, waxqabadkaagii, waxaagii la arkayo, war waxaan iigu dar. Nin aan waxba haysan oon qorshe wadan cid waxa ma siiso, laakiin nin qorshe la yimaado oo wax haysta ayaa wax loogu daraa. Taas inaan ummadda wax ka doonno waxa ka horraysay inaan annagu qorsho iyo wixii ummaddoonu u hagaajinay ay ka horrayso, waxqabadkiina uu ka muuqdo.
Aanu xadhigga ka jarayno saddex waddo oo daamira oo asfala, saddex waddo oo carakaawo ah, gaadhi debdemis ah oo cusub oo aanu kala wareegayno maamulka degmada Gabiley oo uu horeeyo maayarka cusub, Maayar Ciisood, abtigayna ah, iyo badhasaabka iyo wasiirka oo isku dhalan, iyo dhagax dhig aanu ku samaynayno maxkamadda degmada Togwajaale oo ku jiri jirtay kiro muddo fara badan. Arrintaasoo ah arrin maanta aad iyo aad muhiim noogu ah, kana midho dhalinaysa noona rumaynaysa himiladayadii aanu doonaynay inaanu fulinno sanadkan.
Ka maxkamadda saddexdii sane u dambeeyeyba miisaaniyadda ayay ugu jirtay Gabiley in maxkamadda iyo xiraalinta Gabiley laga dhiso Wajaale. Marka maanta waxaanu ku dhiiranay, annagoo 100-ka cisho ka faa'iidaysanaynaa, dhismahaasi oo 29 ku baxaya, in 20,000 dowladda hoose Gabiley bixiso, sagaalkana ay bixiso muxuu ahaaye dowladda hoose Wajaale. Runtii farxad bay noo tahay inaan durba muxuu ahaayey dardar cusub la soo gallo. Gaadiidkaanu maalinta dhaweyd soo iibinay, saa xildhibaanku sheegay, deeq muu ahayne, waa cashuurtii muxuu ahaaye dadkii dowladda hoose Gabiley ayaanu ka soo iibinay. Waxaan uga mahad celinaya wasiirka dowladaha hoose oo isagu muxuu ahaay noo fududeeyey kabkii aanu soo siinay gaadiidkaa faraha badan le aanu soo iibin, oonu doonayno inuu muxuu ahaayey degmada iyo gobolkaba uu waxtar u noqdo. Wasiirka aad baan ugu mahad celinaynaa inuu muxuu ahaay hawshaa noo fududeeyey. Runtii muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne waxaan soo jeedin lahaa in waxqabadka 100-ka cishaanu uu ka kordhiyo, kolba uu 100 inoo qabto, si dardartan muxuu ahaay loogu tartamayo ay meesha uga sii jirto.
Horta hambaliyo bogaadin baan leeyahay meeyarka, ku-xigeenkiisa, xogeyihiisa iyo dadweynaha reer Wajaaleba mashaariicda ay sameeyeen ee 100-ka cisho ka gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan idinku hambaleynaynaa. Shacabka Wajaalena waxaan ku adkeynayaa iyo Gabileyba, mas-uuliin dhalinyaro waxgarada, wax aqoona, shaqada u diyaara ayaa idin hogaaminaysa, idina garab gala haddii Alla ka dhigo.
Kolley aniga farxad weyn bay ii tahay gobolkaygii degmo kasta oo ay wax ka fulaan farxad bay ii tahay wax kastoo laga qabtaa, hadday noqoto Wajaale, hadday noqoto Gabiley, hadday Arabsiyo noqoto, hadday Wajaale noqoto, hadday degmooyinka gobolka noqoto, dhammaantood aniga farxad bay ii tahay. Waxaa halkan aynu iskugu nimidnay aniga iyo dhammaan guddoomiyaha iyo xildhibaano ka mida wakti iminka muddo bil iyo badh laga joogo. Maalintaasi waddadan ayaynu dhagax dhiganay. Waxaan tegey debdemiska, gaadhi aada u daxalaystay oo warsheel dhakada ay kaga jiideen ayaan ugu tegay. Waxaan idhi, war maxaa ahaa warsheelkanoo uu daxalaysto intaa qafiskaa sare u boodaysa? Yidhaaheen, war Wajaale ceeb bay ku tahay, Wajaale ceeb bay ku tahay in la yidhaha gaadhi qafiskuu sare u baxayo warsheel lagu jiiday ayaa u ah debdemis, ceeb bay ku tahay. Maxkamadda Ilaahay ka tisaasiyo guddoomiyaha ayaa maalin maalmaha ka mid ah uu ila soo hadlay. Wuxuu yihi, war meeshii Wajaale maxkamaddii waa kiro, bal maayarkana markaa ningaas saaxiibo, bal dee waana maayarkaa cusube, Bal waxaan naga doonaynaa inaynu u tagno guddoomiye maxkamadda suran ban wixii aynu qaban karayno qabanno. Sidii baanu ugu tagnay anigii maayarka iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo aniga iyo maayarkii degmada Wajaale weliba. Sidii baanu ugu tagnay hawshii, sidii baanu u bilownay.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabil.